Habeen wanaagsan daawaday, halkan waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo safar deg deg ah gelayo si uu kaalmo ugu raadiyo dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo Soomaaliya ay ku jirto marxalad dagaal. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo Muqdisho lagu arkay kadib markii uu isaga soo baxay furmaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shir magaalada Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya, ayuu ka qayb galay Cali Guudlaawe Xuseen. Waan eegi doonaa faahfaahinta warkaasi. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena, saaxiibayaal, aan kusoo qaadan doonaa iyo halka uu marayo howlgalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Maxaa ka jira in ciidamada ay amar lagu siiyey in Aadan Yabaal iyo deegaano horleh ay dib ugu laabtaan? Waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore nolo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo wararkeena caawa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelaya safar deg deg ah uu kaalmo iyo sidoo kale taageerid ugu raadinayo dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyadoo marxalad ka duwan sidii hore Soomaaliya ay ku jirto oo maleeshiyadu deegaano hor leh oo Aadan Yabaal qeyb ay ka tahay ay dib ula wareegtay. Warbixintan ayaan ku eegeynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelaya dhowaan safar deg deg ah oo ka duwan safaradiisii hore. Safarkan wuxuu dhaqaale iyo taageerid ugu raadin doonaa dagaalka maleeshiyada Al-Shabaab dowladdiisa ay kula jirto, iyadoo waayihii lasoo dhaafay wadamada caalamka ay aada uga digayeen amba ay aada uga hadlayeen xaaladda amni ee Soomaaliya halka ay taagan tahay iyo deegaanadii dhowaan ciidanka dowladda laga saaray. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobkaasi ayaa faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida la werinayo maalinta Talaadada ah ee toddobaadkan wuxuu u safri doonaa dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala. Halkaasi wuxuu kaga qaybgeli doonaa shir madaxeedka TCC oo yeelan doonaan madaxda wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ee nabad ilaalinta ay u joogaan, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale kulankaasi waxaa goobjoog noqon doono oo xaaladda Soomaaliya looga hadlaya wadamada dhaqaalaha faraha badan ku bixiya howlgallada ciidamada Midowga Afrika ee gudaha Soomaaliya ku sugan, waxaana wax laiska weydiin doonaa xaaladihii u dambeeyey ee Soomaaliya iyo kaalinta wadamada ajnebiga ah ay ku yeelan karaan xaaladan culeyska Soomaaliya soo saartay ee maleeshiyada Al-Shabaab deegaano horleh ciidanka dowladda ay ugula wareegeen. Maalinta Talaadada ah ee toddobaadkan ayaa laga yaabaa in madaxweyne Xasan Sheekh uu gaaro dalka Uganda si uu kaga qayb galo shirka madaxda TCC oo taageerid uu ugu raadinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Maalinta Talaadada markuu madaxweyne Xasan Sheekh uu gaaro Uganda, wuxuu ugu horreyn kulan la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ama madaxda dalkaasi oo ugu horeeya madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Maalinta xigta ee Arbacada oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bishan ayuu shirka ka furmayaa magaalada Kampala ee dalka Uganda. Ajendaha ayaana ah xaaladda soo korortay ee amniga dalka, dhaqaale u raadinta ciidamada iyo sidoo kale amarka howlgalka cusub ee ciidamada dib u habeynta lagu sameynayo. Safarkan madaxweyne Xasan Sheekh uu gelayo wuu ka duwan yahay safaradii hore, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh kalkan uu safrayaa iyadoo xaaladda ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyada Al-Shabaab furmaha ay isku wajahayaan ay gedisan tahay, kooxda Al-Shabaabna deegaano horleh ay la wareegtay oo ay ugu dambeysay degmada Aadan Yabaal oo ciidanka dowladda guuldarro xoog leh ay ku wajahayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale wuxuu safrayaa asigoo saraakiisha ciidanka dowladda kala hadlay in dib u habeen ciidamada lagu sameeyo, dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab daacad laga noqdo, howlgallo cir iyo dhul ahna kooxda lagu qaado, deegaanadii dhowaan ay dib ula soo wareegtana kooxda gacantooda laga faramaroojiyo. Daawade, sidee u aragtaa safarkan deg dega ah ee madaxweyne Xasan Sheekh uu gelayo xilli wadamada caalamka ay si weyn kaga hadlayaan xaaladihii u dambeeyey ee amniga Soomaaliya kusoo kordhay iyo deegaanadii maleeshiyada ay la wareegtay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Warbixintaas waxaan ku egeynay safarka madaxweyne Xasan Sheekh uu gelayo iyo sidoo kale xaaladda wadamada taageera Soomaaliya dhinaca amniga. Markaana madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo furmaha dagaalka kasoo laabtay ayaa magaalada Muqdisho lagu arkay. Durbo kulamo ayuu ka bilaabay magaalada Muqdisho, wuxuuna la qaadanayaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Xarunta madaxtooyada ayuu shirkaasi ka dhacay. Madaxweynuhu waxaa ku welinayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana looga hadlay ujeedada dowladda Soomaaliya ay ka leedahay sidii maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug wadajir looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Labada maamul waa labada maamul oo dagaalka qaraar ee ku dhowaad 3 sano ee jirto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waqtigii ugu badnaa la geliyey, kooxduna weli deegaano horle ay qabsanayso oo meelo ka mid ah ay joogto, laakiin dhul badan ayaa hore looga saaray, kooxduna dib ayay ula wareegtay. Xarunta madaxtooyada ayuu shirkaasi gaarka ah kusoo gabagaboobay, iyadoo natiijo hordhaca ee kasoo baxday madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug iyo madaxda Villa Soomaaliya ayaana isku raacay in la taageero qorshaha Villa Soomaaliya ee la dagaalanka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, sidee u aragtaa kulankan Villa Soomaaliya ka qabsoomay?
Waxaan marka hore rabaa horta Abgaalow iyo Galmaaxo inaan idinka raaligelino inaan shalay biraha u tumanay oo intaad ogeydeen ay naga dhacday aan dooranay ninkan u qabaynay libaax ou nagu noqdo dawac. Aadaan uga xumaa taas, waa idinka raaligelihaynaa. Waxaan sidoo kale raaligeliyaha madaxda Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Xuseen Guudlaawe. Waxaadan u qalmin ayaa lagu yidhi. Madaxweyne Cali Guudlaawe horta aan idin sheego, waa nin la mucaaradi karo hadday wax ka qaldan yihiin, waa nin la sixi karo, laakiin waxyaabaha xildhibaan Xaadoole ka soo yeeray wax macquula ma ah. Aniga haddii lasoo degdego ee laga soo dego afarta Galmaax, ee loo soo dego Cumar Galmaax, ee loo soo dego Celi Cumar, xildhibaankan 100% nafsadayna iyo maalkayna wax walba u hurnay. Beriga waxaan naqanay dadka ugu horreeya ku caasiy. Waxaan codsanay xataa inuu xildhibaanka marka la doorto xilka kusoo guuleystay inaan ku caleema saarno Burdheere Koogaar. Ma dhacda weli, ma dhicin. Xaadoole aaday uga qaldan tahay. Waxyaaba waxaa jiro haddii aad tahay xildhibaan federaal looga hadlo si siyaasadaysan. Waxyaabaha hadda aadka ugu xun oo meesha ka dhacaya waxaa ka mid a ninkanu ma nin u danayhaya dadka? Hadduu dadka u danayhaya ma 3 sano kadib ay kusoo dhacda macnaha danta dadka u qaba lahay? Waa fahmi laane. Hadda 11 bilood u dhiman, nin ay 11 bilood u dhiman tahay 3 sano wuxuuna qaban oo 11-ka bilood ku qabaya maxay yihiin? Waxaan leenahay ehelka ha ka raalli ahaadaano iyo madaxda loo gafay. Qaladka meeshan ka dhacaayo wax oo mataqaanaa loo dul qaadan kara ma aha. Annagana waxaan aad ugu mataqaanaa shaqaynaynaa inaan asaga maanta shalay waa soo dhisnay, asaga beriga aan runta ka sheegno, dadka iyo xumaanta uu ku dhaqmayo ka reebno, xildhibaan wanaagsanoo ka wanaagsanna insha Allah inuu noo soo baxaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo aad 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 ugu mahad celinayaa dhalinyarada sida xooga badan ee ka hadashay. Haddii uu saxnaa lahaa xildhibaanku, intaanoo guddoomiye, intaanoo xildhibaan iyo intaanoo dhalinyara, intaanoo dhaqan, intaanoo duuba kama hadasheen mana mucaaradeen. Dhibka ugu weyn waxaa keena waxa waaye qofkii shalay 3 sano hal maalin aanan soo qaadin. Waxyaabaha aan qarinayno waxaa kamid a, wallahi, oo aan xeerihayno waxaa kamid a oon aragno maalin kasto daily life aan u aragno. Hadday maanta qof Galmaaxa oo agtiisa u dhow ay wax ku dhacaan arki maysid, laakiin qof jufadiisa hoose hadday 100 kilomitrka xagga wax uga dhacaan waa taagan yahay. Xataa waxaan ognahay idoo dhiig yaallo inuu dhiig kala aadayo oo ka tegaayo hal Mataan Cabdullahi iska dhaaf, Galmax kale ah, Cumar Galmax iska dhaaf, inuu ka tegaayo Mataan kale jufaa ka tegaayo ay aadayo tiisa jow. Xildhibaanku ma fahamsana miya in meesha waxa uu ku matelay ay Galmax yihiin? Ma fahamsana miya? Buugga uguma qorna miya? Macnaha afar Galmaxaad matal meesha uguma qorna miya? Mase jufo kale loogu qoray? Nimanka wax u qoray maa qalday mase isagaaba ogeynba? Ileen waxa laga rabo hadda qof nin askariyo dhibac ka qaada ma jiryo, ninuu degmo geeyana ma jiryo, xil ou soo celsho ma jiryo. Afar qofoo dadka u caayso oo mataqaanaa xataa lafaha dadka aflagaadayhayso, guddoomiyeyaasha goyskooda iyo mataqaanaa fiirsahaayo xoogaa miro mirahooda waxay qaacsadaan unsigooda marka loo shidana dadka cayhaayo, waxyaabaha aadka uga xun. Ma mahadsantihiin. Waxaan aad uga u raalgeliyaa guddoomiye Qaasi Furdug oo ay ku dhacayaan waxyaaba aan macquul ahayn iyo intii madaxooda loo gafay. Taas waa maaragtay fursaddan uga faa'iidaysahaya. Xaadoole afar qofood oo mataqaanaa balwad iyo balaayo ku nool oo dadka caynaysa inuu inta wax siiyo yidhaahdo waa jawaaba, horta wax socaya ma aha. Waxaase cad runtu Ilaahay leedahay in maanta afar qofoodoo balwad leh oo iyadaba tacbaana iyo intaasoo tobaneeyo qof oo aqoon leh oo mataqaanaa dad mug iyo miisaan ku leh ay mucaaradaan, waxaa keenaya inuusan ahayn nin howl u haayo ummadiisii. Aniga haddaan u hadlo oday Galmaxaan ahay, haddaan u hadlo si celi Cumarnimo u hadlo, dhibuba nagu haya hadda la joogo, dhib nagu hayaaba. Maxaa yeelay degmadii Warshiiqo wuxuu rabaa inuu saddex degmo ka dhigo. Ceelmacaan degmuu ka rabaa iyo Isbaaro, Kurshaale degmuu ka rabaa, Colaadda hadda ka taagan, biriga ka taagan, hadduusan qayb ka ahaynin oo dagaalka ku jirin, walxuu ka og yahay ma wax ka qabto. Waa wax meesha yaallo waay. Xildhibaanka asigaa hawshiisi gebay, asigaa eedeysan, asigaa tiisi gebay, tiis ha u soo laabto, waktiga u haystan ummadda wax ugu qabto. Madaxdii lagu xadgudbana waa ka raaligelineynaa, waana mahadsantihiin dhalinyaro intaan ku dheelnay.
Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL caawa ee saaxiibayaal, nabadgelya dhammaantiin.